Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka adeega caymiska caafimaadka ee Baraka Kaaliye Care-ka oo markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyey. Waxaa munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay sidoo kale kasoo qayb galay madax ka socotay bangiyada dalka, qaar ka mid ah madaxda isbitaalada gaarka loo leeyahay, culamaa udiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadda daahfurka Baraka Kaaliye Care ayaa sheegay in caymiskan caafimaad uu muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dadweynaha iibsan karaan. Ugu horeyn waxaa marti sharafta kala duwan soo dhoweeyey islamarkaana sharaxaad kooban ka bixiyay adeega cusub ee Baraka Kaaliye Care Doctor Sakariya Ibraahim Xisaaq oo ah madaxa shaqada Baraka Insurance.
Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada xafladda tan ee aan maanta aan u yegleelnay in aan kusoo bandhigno product ka mida productyadeena oo aan bulshada aan rabno inaan la wadaagno.
Shukri Cabdiqaadir Jilacow oo ka mid ah mas-uuliyiinta Baraka Kaaliye Care ayaa dhankeeda ku boorisay bulshada Soomaaliyeed inay adeegan ka faa'iidaystaan, iyadoo xustay inay ku heli karaan si fudud oo sahlan.
Kaaliye Care waa adeeg caymis caafimaad oo qiimihiisu aada u jaban yahay, aan ugu talagalnay dadka aan u helin chance si ay u isticmaalaan ama uu u gaaro adeegan.
Waxaa dhanka kale halkaasi ka hadlay Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, isaga oo xusay in caymiskan caafimaad uu kusoo aaday xilli ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed xaalado kala duwan.
Runtii in taakuleyntan dadban ee ah tabaruca dadban ah oo qofka uu sii caymiskiisa oo sii meel dhiganayo waxay noqon doontaa mid mustaqbalka weyn wax weyn ka tarta, awoodna u yeesha dadkaas taagta daran leh inay awoodaan caafimaadkooda, ha noqdo mid muxuu ahayto ama xanuun yar ha noqdo ama xanuun culus ha noqdo, inuu wax weyn ka qaban karayo.
Dhankiisa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in markii hore qoysaska iyo qaraabada ay iyagu ahaayeen marjaca caymiska, balse hadda ay heli karaan Baraka Insurance, oo taas uu sheegay inay meesha ka saareyso.
Saaxiibada halkan keena ama fikraddan soo ikhtiraacay ayaan isleeyahay bahda dhakhaatiirta waxay u baahan tahay in dadkeenu ay gaarto horta in waqti yar ay ku qaadato, xoogaa dulqaad ay sameeyaan, la fahansiiyo, wacyigelin badanna laga sameeyo.
Ugu dambeyn wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu sheegay in hal abuurkan oo kale ay dhiirigelinayso wasaaradda, islamarkaana bulshada wax weyn u tari doonto.
Runtii waa wax aada loogu farxa, waana tallaabo weyn oo hore ay u qaaddo Soomaaliya. Annaga oo ka ambaqaadayno ahamiyadda ay leedahay in iskaashadaan publica iyo private-ka, ayaa xafiiska wasaaradda markaan imaaday waxaan aasaasnay, sida Doctor Dalmar uu hor u sheegay, public private partnership section ayaan wasaaradda ka aasaasnay si loo dhiirigeliyo iskaashiga publica iyo private-ka dhanka caafimaadka.